Labadeen ayada ani ii eeg, ma la kala saari karo. Mararka qaar war ani la ii wada, iyada loo sheegaa.
War adigu wada ayada loo sheegaa.
Iyada loo sheegaa. Meeshaas waxaan ku arkaa faa'iido badan, war iga qarsoona inaan helo. Jawiga aad buu u fiican yahay, waxaan ku dareemanaa farxad aniga mataantayda Safa Axmed. Degmada Daarsalaam waxaan ku doornay maadaama ay tahay magaalada saxmad, jawigeeda aad u degan degmada Daarsalaam. Iyo waxaad daawanaysaa dhir qurux badan.
Qaybta Xayawaanada hadda ku sugan tahay, xayawaanaad xiisaas ma jiro oo hadda ka adag?
Haa, xawaana xiisana uu jira, mas inaa qoorta saartaa rabaa.
Gees ma tahay?
Haa, geesyad.
Haye.
Saf aad isku tihiin saas. Horta walaasha geesi waa maska way qaaday, laakiin ani libaaxa taageersanahay. Fahanti, maska waa ka cabsanaa, yes.
Libaaxa, maska libaaxa daran.
Libaaxa roon, maska hadduu ku goosto way waaye. Waa iska caadi, waa bixi, waa dhimanaya micnaha. Ma iyo xaaska laftirkiisa caadi waaye, wax dhiba ku aragno.
Caadi waxaad ujeedaa?
Waa iska caadi, waa dii xataa meeshan inoo yaalaa.
Waan gartay.
Jawiga waa degan yahay, stable waaye, waana ku qanacsanay inaan maanta ku qaadanna maalintan iida Daarsalaam. Soo dhawaada.
Qurba joog maa tihiin mise qorax joog?
Labadaba isku dar, mushakal ahee.
Dadku way ku wareeraan aragtida marka la dhaho ee kaashaha.
Labadeen ayada ani ii eeg.
Haye.
Haa, see u aragtaa saas? Waa isku eegnahay, been ma? Yes.
Dadka mid ku jah wareeraan?
Haa, saaid.
Haye, maxay leeyihiin markay arkaan?
Waa isku
Midda yacni midda safada iyo midda marwada ma la kala saari karo?
Ma la kala saari karo. Mararka qaar war ani la ii wada, iyada loo sheegaa.
War adigu wada ayada loo sheegaa.
Iyada loo sheegaa.
Haye, adina markaas maxaad
Meeshaas waxaan ku arkaa faa'iido badan, war iga qarsoona inaan helo oo la iga qarin rabay.
Si fiican. Maxaa ka jira marka oo marwada sheegaysa?
Run waayo.
Run waaye.
Yes.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.